Qalin, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa hawsha aa hayso dhalinyarada Soomaali iyo dal iyo dibaddaba. Adiyo saaxiibada aad iyo aad aan iga mahad celinaa. Waa arrin aad muhiim u ah dadka inay information helaan xaaladda meesha marayso. Mahad celin ka bacdi, saa la socoto, Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta, waa iscasilay. Maanta guddoomiyihii waxaa ka ah Cali Maxamed Cabdi Cali Shiine. Shalayna fikradaan qabay, maantana fikradaan qabaa. Yani fikradeyda kolleyba waxay ku salaysan tahay habka maamulka isboortiga Soomaaliya loo wajahay. Hadda waxaa nagu soo aaday xulka qaranka. Weli doodaan qabo waa qabaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo shahaado fiican haysto oo macallimiin fiicana oo waddanka la keeni karo oon waxna ka qaban karaan waa jiraan. Laakiin maamulka maamul cusub waaye, wixina kadiisay ahaayeen, si kadiisay ku dhaceen, waa loo cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inay ku darsadaan qorshahooda in la waco macallimiin Soomaaliya, in ciyaartooyda gudaha jooga naftigooda ciyaartooy taya lahaa jiro, naftigooda in la isticmaalaa fiican. Sababta nin oo Jaral Daa'uud iyo horyaal iyo soo dheelay oon higsigiisa ahayn inuu xulka qaranka u dheel dhibkeeda leedahay. Marka arrintaasna waa arrin in qorshaha lagu daro u fiican. Waan soo dhaweynaynaa maamulka cusub. Kolleyna weligeenba waxaan ahayn dad tala dhiibo. Aan guddoomiye Cali Shiine leenahay, iridaada fur. Maanta Raas Kaambooni, Raas Caseera guddoomiye u tahay xiriir kubadda cag Soomaaliya. Waxaana jeclaan lahaa Cali walaalkay inuu maanta wada hadal iyo wada shaqayn iyo furnaan inuu ka dhigo transparency, inuusan xiriirka xirxirin oosan la dhihin qurba joog iyo daljoog iyo hebel iyo hebel iyo inuu xiriir ka gudbo, uu noqdo xiriir Soomaali leedahay oo qof walbo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo xirfadiisa gaarsiiso uu ka qayb geli karo. Marka haddana waxaa na hortaagan wax kastoo Soomaali maanta la rabo in laga midoobo xulka qaranka. Maanta aniga iyo adiga iyo qof walbo aad ma soo jeedi karno. Maanta waxaan soo jeedi karnaa baraarujin, dhiirigelin xulkeena qarankana insha Allah inuu guuleysto aan rajaynaynaa. Dhammaan Soomaali meel walba ay joogtana waxaan jeclaan lahay in la joojiyo tafaraaruqa xulka qaranka, in la dhaho xulkeena wax kale ma haysano, wax noo bedelaana ma haysano situationka maanta ku jirno. Marka waxaa la rabaa situation kale inaan fiicnaysano. Wallahi Macalin Muraad waa nin dhalinyaro ah oona aqoon leh oo qurba jooga aan isku naqaanay UK oo very active ah. Maalintuu Xamar yimidna wadahadallo badan na dhex maray, aan si dadban ula shaqaynayay. Doodayda waxyaabaha aan isleeyahay maanta aniga, adiga iyo dad badan ku guuleysan waxay tahay Macalin Muraad. Maxamed Cabdiqaadir, ninka Sweden ka imaanayay Sam United, waa jeclaa in la keeno, waa macalin dhalinyaro ah. Macalin Muraad dadka waxay ahayd aan aad uga han weynaa, aan u campaign garaynay, aan dhahay waa mudan yihiin. Yaa laga tegay naftigeeda iyo Cali Cabdijohn iyo macalimiin taya lahaa joogo Xamar naftigeeda, laakiin Muraad aadaan u bogaadinaa. Waana wax aan aaminsanahay maanta inay tahay guul aan soo hoynay aniga iyo adiga iyo intii aaminsanaydba in dhalinyarada Soomaaliya chance la siiyo, dadka da'da yar leh. Sababta annaka waa duqownay, waxa berri maamula ayay ka waay. Maanta haddiisan si tartiib tartiiba loo dhiirigelin, yani la aaminin, ma u malaynaya berri inay shaqay karaan. Marka waxaan aad iyo aadaan ugu bogaadinaa Macalin Muraad, waa soo dhaweynaa. Waxaana leeyahay tallaabo uu qaaday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine aan aad ugu baraarugayo oo yani aan ku taageerayo, waa arrin fiican. Isbedel oo si nadiifa ku yimid maaha, waa isbedel, yani isbedel kacdoon ku yimid. Waxaan horta mahadcelin mudan Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Iscasilid wax fudud maaha, xilka tegidna wax fudud maaha. Go'aanku qaato waa go'aan geesinimo leh, waana ku ammaanaynaa, ammaanuna mudan yahay. Haddaan usoo noqdo guddoomiye Cali Shiine, Cali Shiine kacdoonaa yimid, dadku waa kala fogaadeen. Waana fikrad aan diible aaminsanahay guddoomiyaha Cali Shiine ilaa iyo Nofembar xilgaarsiinta waayo. Waxaan jeclaan lahay berri ninka guddoomiye noqona Ilaah yaqaan, laakiin inuu dadka uga faa'iideeyo oo intaas nagu gaarsiiyo.
Xiriir kubad cag ha noqoto, ama congress ama guddi fulin ama shaqaalo oo ka shaqeeya suu ku heli lahaa xiriir caafimaad qaba. Xiriir caafimaad qaba waxaan ka wadaa iyadoona qayli iyo isqabsi jirin in doorasho la aado. Taas waa taladeeda ugu weyn. Midda labaad, Cali Shiine waxaan kula tali lahay sida u dhaqsaha badan inuu guddigiisa fulinta iyo kongresskiisa isugu yeero, uu bilaabo waxa la dhahay wada tashi, dood furan. Maxaa la bedeli karaa? Maxaa lagu siyaadi karaa? Maxaa la qaban karaa? Sababta haddiisan dood uusan furin, aamusnaanta dadkay dhibaataysaa, waa cudur. Marka cudurkaas in laga gudbo, irdaha uu furo kongareskii, guddiga fulinta, wada hadal inuu bilaabo. Shaqada markay timid iyo isbeddelka markuu yimid wax u dhexeeya male, wayna dareemi karaan qof cusub oo maanta mas'uul qaaday, shalay guddoomiye ku-xigeenoo maanta guddoomiye waaye. Marka waana Soomaalida waxay u maleeyaan Cali waa shalay waa joogay, guddoomiye ku-xigeen uu ahay, isaga le hadda guddoomiye ah, marka maxaa jaanis loo siiyaa? Fikraddaas fikrad guddoon waan qabaa. Qofka markuu guddoomiye yahay mas'uuliyad weyn saar, go'aanka ugu dambeyna asaa iskale, laakiin guddoomiye ku-xigeen wuxuu qaban karo waa yarta. Marka maanta guddoomiyaa laga dhigay Cali, maanta eedda waa ku dhacee, sababta asaa guddoomiye ah. Marka ana waxaan dhihi lahay walaalahayga Soomaaliyeed, ha noqoto saxaafadda oo aad u bogaadinayo xulka qaranka Soomaaliya oo taageersa adiga iyo dhalinyaro badan oo wax soo qora arkay, aad uga mahad celinayo, ay yihiin dad fikirkooda ka hadlayo. Ana waxaan aaminsanahay qof walba fikirkiisa caafimaad qaba hadduu u dhiibto, ayadoo laiscayn, lais aflagaadayn, xaqa u leeyahay, waana wax dastuuriya qofka inuu fikradiisa xornimo ku dhiibto. Laakiin aflagaadada xun dhaqan muslim maahan, dhaqan Soomaaliyeed maahan. Waxyaabaha adigu kugu jeclahay fikradaada dhiibata adoo qof weli aflagaadayna kumaan arag. Waxyaabaha aad kugu bogaadinayo waa Qalinle oo aad uga duwan tahay saxaafadda sportska. In aan taageerno xulka qaranka Soomaaliya, sababta saan hore u sheegay, xul kale meel nooma joogo, ayakaan hursannahay, ayaka leh. Waxaan rabnaa waxaan haysano inaan wax fiican ka dhigano, isla totoosino, taageero fiican siino, qalbiga furno. Hadduu Ilaah yiraahdo guulaan rajaynin anaa gaari doono insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.